Ma ka mid tahay dadka ilowshiyuhu ku fara badan yahay, waxyaabo fara badan oo nolol maalmoodkooda ilaawa, saameynna ay ku yeelatay noloshooda? Waxaan kula wadaagayaa dhowr step oo aad samayn karto si aad xaaladaas uga takhallusto amba aad isaga yarayso. Midda koowaad waxay tahay, waxaa la joogaa wakhtigii aad bilaabi lahayd in jidhkaaga aad active ka dhigto. Jimicsi inaad samayso waxa ay samaynaysaa in dhiigga maskaxdaada gaadhaya ay kor u qaado, taasina ay ka qayb qaadato in xasuustaada maskaxdu aad u fiicnaato. Midda labaad waxay tahay, waxa aad u baahan tahay in aad ciyaarto gameska amba waxyaalaha maskaxda koriya. Ha noqoto inaad luuqad cusub barato, ha noqoto gameska maskaxda u baahan ee qofka maskaxdiisa ka shaqaysiiya, inaad si joogtaa u ciyaarto amba aad u samayso. Midda ku xigtaa waxay tahay inaad asxaabtaada, faamilkaaga iyo dadka dhex gasho. Inaad dadka ka dhex soocan tahay oo aanad socially active ahayn ama qof furfuran oo dadka ku dhex jira ahayn waxay samaysaa in ilowshiyuhu aad kuugu farabato. Haddii aad taas iska daweysana, waxaa dhacaysa inaad dareento in xasuustaadii soo roonaanayso. Midda ku xigtaa waa mid iska cad oo waxaad u baahan tahay inaad hurdadaada ku dadaasho. Markastood si fiican u seexato waa markastoo maskaxdaada wixii maanta dhacay ay save garaynayso oo qalbiga ama maskaxda qaybta dambe ay u dirayso, taasina hadhow toole ay kaa caawinayso inaad si fiican oo fudud wax u soo xasuusan karto. Taas waxaa ku xigta in aad arrimahaaga urursato. Waxyaabaha aad iloowi karto inaad meel isku mida dhigato maalin walba. Ha samayso shandad aad ku ridato amba meel aad si fudud uga gaari karto furaha gaadhigaaga, moobilkaaga, walletkaaga, waxyaalaha aad sida maalinlaha ugu baahan tahay. Sidoo kale, haddii waxyaaba ay tahay maanta inaad qabata ay jiraan, inaad to do listka u qorato. Moobilkaaga notekiisa ha noqoto, buug yarood jeebadda ku ridata ha noqoto, maanta wixii aad qabanayso, berri wixii aad qabanayso inay kuu wada qornaadaan. Inay kuu qornaadaan waxay kaa caawinaysaa inaad mar walba si fudud u jeegto oo aad eegto, garan kartana waxaad qabatay iyo waxa kuu dhiman. Qodobka ku xigaa waxa uu yahay cunto caafimaad inaad cunto, inaad ku dadaasho inaad cunto fruitska, vegetableka, dhammaan khudaaraha kala duwan. Khudaartu waxayna siisaa vitamiino fara badan oo ka qayb qaata in xasuusteennu ay aada u soo fiicnaato. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu yahay, haddii aad leedahay mid ka mid a xanuunada muddada dheer, inaad maamusho. Dhiigkar haddaad leedahay, waa inaad dejiso. Macaan haddaad leedahay, waa inay sonkortaadu maamulan tahay oo ay tahay mid levelkii loogu talagalay ah, iyo xanuunada kale ee wadna xanuunku ka mid yahay, faaligu ka mid yahay, mid walbaaba in halkeeda ay ku ilaashan tahay. Xanuunadan mid ka mid yihiin aanu deganayn waxay keentaa inay dhaawac madaxaaga u geysato, aluultimana ay keento in xasuustaadu ay aad iyo aad u liidato ama u xumaato.